Cabashadiinnii ahayd markii hore uu guddoomiyuhuna dhaafayay noloma sheegin. Waxay u socdeen guddoomiyaha iyo wafdiga la socdaaba diiwaangelintii iyo kaadhqaadashadii innagu aynu dhammaysannay haddaynu gobolka Saaxil nahay oo ka bilaabmaysay Burco ayay ujeeddadu ahayd inay dadkaa dhiirigeliyaan oo ay yidhahdaan kaadhka ha la qaato. Kaambaynumay socon. Guddoomiyuhuna isagaa codsaday oo yidhi dadka yaan la dhibin, maadaama aanaan khudbado badan iyo kaambayn aan la gelaynin. Lexjeclu isagu uu idinka leeyahay ayay sidaas ku dhacday. Qof walowba ogow maanta lexjecladaa waxaynu ku rajaynaynaa, innaguna aynu ku ballanqaadaynaa, sow inaynu codka ku siinna maaha? Sow diyaaruma nihin? Sow codka isagu ma leh? Sow xisbigu ma laha? Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidi.